Kubanaan askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale hubka kala duwan ee dagaalka ayaa lagu soo daabulayaa xuduud beeneedka Feerfeer, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ay soo gaareen shalay iyo maantay, waxayna ka qayb qaadanayaan dagaalka militari ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina lagula jiro Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleeda oo isku dhinaca. Dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xoogeystay kadib markii ay kusoo biirayaan garabyo hor Allah. Cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada wadanka Itoobiya ayaa imika lagu wadaa inay ka qayb qaataan dagaalkan. Daabulaada ciidamadan waxay imaaneysaa xilli dhowaan diyaarad ka socota wadanka Itoobiya ay duqeysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay og yihiin ama ay la socdaan duqeynta ay dowladda Itoobiya ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina ay ku imaadeen ogolaasho ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya imika ay ka qayb qaadanayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garabaya, sidoo kale kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina Al-Shabaab lagala wareegay deegaano fara badan. Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku jiraan rafadkii ugu dambeeyey, waxayna ciidamada dowladda ka saareen deegaanadii ugu badnaa, islamarkaasina waxay kasoo hooyeen guulo la taaban karo oo lagu faani karo, islamarkaasina ay ku bogaadiyeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkan gobolka Shabeellada Dhexe ka socda ee xoogeystay ayaa imika waxaa kusoo biiraya ciidamada wadanka Itoobiya, kuwaasi oo wata gaadiid fara badan oo dagaal iyo sidoo kaleeto qoryaha fudfudud iyo kuwa culculus oo lagula dagaalo kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa aada u qalabaysan, imikana waxa ay ku sugan yihiin oo imika weli kusoo qulqulayaan deegaan xaduudeedka Feerfeer, halkaasi oo la rajeynayo inay kaga soo gudbaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayna ku biiraan dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, ayna garab buuxa u noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa gobolka Shabeellada Dhexe gebi ahaanba inta ay kaga hareen in laga saaro kooxda Al-Shabaab. Imikana waxaa muuqata awooddii Al-Shabaab inay meesha ka baxday oo ciidamada dowladda ay gaareen guulo wax ku ool ah, ayna kala wareegeen deegaanadii ugu cuslaa oo kooxdan ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo saldhigyadii ugu waaweynaa.